Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Maroodijeex, sida uu kusoo waramayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasibadan ballaadhan ee habdhicitaankeeda sida weyn looga soo shaqeeyey loona soo gemgemay una reebanay soo bandhigitaanka mowqifka rasmiga ee xilligan ay ka taagan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka iyo xisbiga ay ku abtirsadaan dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan deegaanada koonfur bari magaalada Hargeysa, Awbarkhadle, Qoolbuulale, Celiyo oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Maroodijeex, ay waxay si midaysan ugu dhawaaqeen mowqifka rasmiga iyo sidoo kale xisbiga ay ku daba safanayaan, sida ay tilmaameen horena ugu daba safan jireen ee cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaanay meesha ka saareen waxba kama jiraana ku tilmaameen munaasabatan dhigeeda oo dhowaan xisbi xaakimka Kulmiya ugu qabtay dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad deegaanadaasi ka soo jeeda, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin taageero deegaanadaasi xisbiga Kulmiye xilligan uu hayo. Waxaana ka mid ah weedhihii kala duwanaa ee salaadiintii, cuqaashi, waxgaradka iyo sidoo kale haweenkii iyo dhallinyaradii deegaanadan kor ku soo sheegnay ka soo jeeda ay goobtaasi ka jeediyeen sida tan.
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Balli mataa kolka laga soo bilaabo ilaa Sallaxley iyo jahada aynu degnada waa garanaysaa, la kala sooci maayo. Kolka hore kaarka waxaa ku qoray Cabdi Bari iyo bahihiisa. Inankaan uu ballan qaaday inaanu dooranno baarlamankana waa ka Faysal ku xigay. Marka ka noqon mayno, ka weecweecan mayno, dhanna ka mari mayno.
Haddaynu nahay bulshadii intaa degisay, waxaynu maanta taageero u muujinaynaa xisbiga UCID. Taageeradu maanta maaha, horeba aasaasayaalkii baynu nahay. Waxa weeye wax waliba waxay u baahan yihiin mar walba in haddana dib loo dhaqdhaqaajiyo.
Cadaaladda iyo daryeelku horey buu lahay, xusbigeennii buu ahaa, intii uu jirayba waynu taageersanay, maantana waa isagii. Xusbigan anigu waxaan qabaa Faysal wuu soo sameeyey oo uu ku soo dhibtooduna ma inagama leh, xusbiga ummaddanaa leh.
Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka reer Somaliland ilaa mashriq iyo maqrib maanta waxay hadal hayaan xisbiga daryeelka, cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, hadda maqrib iyo mashriq.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Marwe Xaliime Cismaan Raage, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamed Cali Muuse Jiir, ku-xigeenka xogayaha guud ahna kusimaha xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Naasir Yuusuf Qodax. Waxaanay dhammaantood si weyn u bogaadiyeen go'aanka rasmiga isla gaadheen salaadiintan, cuqaashan iyo sidoo kale bulshaweynta deegaanadani, kuna taageereen musharaxa xilligan xisbiga UCID uu hamuun qabo inuu hogaaminta talada dalka ku hubsado ee Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ha noqdo, Allaha ka dhigo. Dalka tacab badan buu ku leeyahay, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba wuxuu u soo maray sidaynu ictiraaf u heli lahayn, Somalilandna hore ugu mari lahayd ee Allaha saaro kursiga.
Marka waxaan ugu talagalnay halkan maanta, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa haaniguntay ka tolantaaye, maadaama aad tihiin bundhigii iyo muxuu ahaayey aasaaskii xisbiga UCID, in aanu markaa idinla wadaagno wixii tala iyo tusaale iyo barnaamij ah iyo wixii dhiirigelin ah inaan idinla wadaagno ayaan xafladda aan ugu qabanay.
Maadaama aynu doonayno inaynu soo saarno guddoomiyaha xisbiga, kaadharhka waa inaad ku qaataan 5ta maalmood oo ugu horreysa oo aydan sugin 14ka maalmoodoo dambe. Waxaan ku darayaa oo kale, innagu Muuse Biixi miyaynu nahay? Cabdiraxmaan Cirana miyaynu nahay? Waxaynu isku ognay Faysal Cali Waraabe.
Dhankiisa waxaa ereyo kooban ku cabiray munaasibadan si weyna u bogaadiyey haweenkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii deegaanaan ka soo jeeday koonfur bari magaalada Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ahna xilligan musharax u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dalka Ingiriiska oo Isniintii dhaweyto nin aan Islaam ahayni isku qarxiyey dad meel ku xafladeynaya oo 22 qofna ku dhinteen, in 60 ku dhowina ay ku dhaawacantay. Waxaan leenahay dadka Ingiriiska waanu idila qaybsannahay murugada ah a ku jirtaan maanta. UCID iyo Kulmiye iyo Waddani waa bayska, laakiin waxaa tartamaya waxa weeye waa saddexda musharax. Marka waxa weeye in halkan Muuse Bixi afar nin oo la yidhi sayladda ayay ka dilaali jireen inay halkan ka qabteen oo yidhaaheen beeshan baa magaranaysaye ku soo biirtay taageeraya Muuse Bixi, musharax Muuse Bixi. Waxaan idiin sheegaya horta anagu xusbigayna UCID bayska amba lafdhabarka taageerayaasha oo ku tirsanya waxa weeye waa gobolka Maroodi Jeex.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.